Mustafa Mawlid iyo Najiib Axmed Nuur oo dhallinyarada deegaanka Soomaalida ka mid ah ayaa noqonaya dhibanayaashii ugu dambeeyey ee rasaasta sida digniin iyo damqasho la'aanta ay booliis federaalka ugu furayaan gaadiidka ay wataan shacabka deegaanka. Dhalintan oo iminka lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee magaalada Jigjiga ayaa labadooduba rasaasta waxa ay ka heleeshay oo ay burburisay boodyaha xilli saq dhexe habeen hore ay soo gelayeen magaalada Jigjiga iyagoo wata gaari caasi ah. Waxaana dhacdadaasi siday u dhacday nooga waramay Bashiir Bedri oo gaadhiga la saarnaa dhallinyarta dhaawaca ah.
Waa sax, waxaan ka soo baxnay Qabri Bayax gooraha 11-kii fiidnimo, annagoo saddex qof ah, gaari minibus baan wadanay, labada inanay dhaawacan iyo anigaa wada soconay. Waxaan soo dhaafnay goobtii sharcigaadii marka hore istaagi jireen ee lagu yaqaanay. Waan soo gudubnay goob kaloo istaagaan oo labaad oo xarigga Xoorle agtiisa ah baan haddana soo maray. Waan istaagno, waan soo dhaafnay. Markaan marayno halkan madaxtooyada ku dhow, askariga jiife ee ugu dambeeyaan ka soo talloonnay baa waxaan u soo gallay iyadoo ceeryaamana xiran tahay dhulka, baal rasaas oo na qabsatay. Rasaastaana qabsatay goobtu goob ay joogi jireen oo lagu yaqaanay maysan ahayn. Wax na joojiye ama toosh noo shiday oo aan soo dhaafnayna muusan jirin. Intii aanan soo gaarinba rasaastaana qabsatay. Marka rasaastu markayna qabsatay ee aan soo gaadhnay ee haddana aan dhinaca saa ula dhaafnay, kuwo kaloo naga sii horreeyey baa nagu sii dhuftay oo gaariga dushiisa saarnaa. Marka waxay dhaawacday labadii inan ila socday, mid aniga xagga dambe iga fadhiyey iyo darawalkii gaariga waday. Sidaas baa marka waxa weeyaan iyadoo inamadiina dhaawac yihiin aan ku soo gallay magaalada. Meeshuna waa madaxtooyada dusheeda, 1 kilomitir xataa uma jirta madaxtooyada, wax ugu badnaan 500 oo kilomitir, 500 oo mitir meelahaas bay u jirtaa. Rasaasta marka gaariga ku dhacday rasaas fara badan bay ahayd oo tiro badan. Gaari yaroo kaleoo isna gaari xaafadeed oo laga horreeyo meelaha 10 daqiiqo horteeya maray waxaa jira, isagana sii rasaasiyeen. Marka waa ma isna waxaan ugu tegnay goobtii aan istaagnay baan ugu tegnay, isagoo isna goobtii yaallo oo lasii rasaaseeyey. Isaga laba nin baa watay, wax ku dhaawacmay maysan lahayn, laakiin gaarigay kaga dhacday. Halkii waxa weeyaan iyagu dee ismay lahaynba waxba gaariga ka baxay. Gaariga dhowr iyo toban hal baa ku yaalla tiraba, sawiradoodii waa laaya, gaarigina wuu joogaa. Kadib markay nagu shaandheeyeen wax dambo naga soo daba dhaqaaqay mayuusan jirin. Gaariguna socodkii uu u isbaktiyey, socodkii uu socday ayuunbu ku soo gaaray meeshan aan istaagnay ee muusan gaarigu soconaynin. Waxaan istaagnay goobtan traffic lightka laga sameeyey baarkinka ku
Isla habeenka 10 daqiiqa ka hor waxaa isla goobtaasi oon ka fogeen xarunta looga arrimiya deegaanka Soomaalida ee madaxtooyada ay booliis federaalka ku xabadeeyeen gaadhi kale oo uu watay Cabdiqaadir Axmed Nuur oo isna kasoo kicitimay ama kasoo gelayay Qabri Bayax.
Abbaaro habeen hore markay ahayd 12-kii iyo barhkii, gaadhiga aan wadanay wuxuu ahaa gaadhi Land Cruiser. Wax toosha oo calaamada oo nalagu joojiyey ma jirin. Rasaastii baanu qabsatay, Ilaahay annaga waa naga bixiyey. Markii dambe gaadhigii naga dambeeyey oo inan walaalkay iyo laba inan oo kale ay saarnaayeen ayaa 10 daqiiqo ka bacdi waxaa noola soo sheegay inay labadii laba inan ay ku dhaawacmeen. Halkii ishaarada ayaan iskugu nimidnay. Gawaadhidaasi wax lagu xabadeeyey oo rara ama kootarbaana ama wax kale ah oo ay sideen mayna jirin. Haddii gacanta xataa in nala joojiye la damco, waa nala joojin karayo, annagu waaban istaagi lahayn. Gaadhiga saadan usoo qaboojinay ee fareejadii aan ridanay, rasaasun baa waddan laga qaaday, ajalun baa noo laabnay. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Markaa dowladda waxaan ka codsanay gaadhiga aan waday noociisu wuxuu ahaa gaadhi Land Cruiser oo cad oo Leyla Calaawiya. Laba qof baan ku saarnayn, aniga inanka dirawalkaa. Inankii dirawalkaa hadda meeshuu ka maqan yahay, Maxamed Maxamuud Jaamac, inanka dirawalkaana.
Ehelada dhallinyarada dhibku soo gaaray oo la hadlay Buurgaba Miidiya ayaa ka dalbaday maamulka deegaanka inay cadaaladda la hor keeno xubnihii federaal booliska ah ee geystay dhibkan, iyadoo isla maantana uu dhallinyarada isbitaalka ku booqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa la yidhaha Ruqya Xasan Xaaji. Inamada midna caruurtaydu adeeru yahay, midna edda aanu ahay, walaalkay baa dhalay. Dee dhibaatadaa cidna idinkama warramaysa, indhihiinaad ku aragti. Anigu waxaan ka hadlayaa dhibaatadan haysata ee markaan Qabri Bayax ka soo baxno annagu bulshada, markaanan gaadhiga saarannahay xabad baasaa lanoogu hayaa, markaan sii baxaynana xabad baasaa lanoogu hayaa. Ninka dirawalkaa waan ku dhawaaqnaa, waxaan ku nidhahnaa 24-ka saac, "War bal aayar soco, war aayar soco." Waxa weeyaan dhib aan ummadda Nebi Maxamed nala qabin baan qabnaa. Waad aragtiin dhibka halkaa ka dhacay caruurtaa yaryar Ee gaadhiga iska saarayd ee saa loo galay ee tacadigaasi ku dhacay, waxa weeyaan madaxtooyada marka horteeda xabaddu ka dhacaysa carruurta lagu laayay, dawladdu may la og tahay? Kilalkumuu la haystaa? Ma kilalkaana dilaya? Ma maahae xaggee lanaga dilaya? Ayaan iska celinaa. Dawladdu waxa weeyaan inaanu si deg dega cadaalad u helo ama aan cadaaladba weyno oonu dagaal dee sida ay u jabhadaynayaan loo jabhadeeyo, macal haweenku way gelayaan. Waan dhibaataysannahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, kow iyo laba iyo saddex baan ka codsanaynaa inay cadaalad degdega degdega ama noo hesho ama ay noo weydo oonu dee dagaal qaadno. Iminka shiid baan ku jirnaa. Waxa weeyaan magaalo dhexdeed baa lagu laayay nimada, magaala la dhex joogay, bulshaa socotay, xaafadaa jira, dawladdiibaa agtayada ka dhoweyd. Dee waayahay, nimankan iyaa ka qalin haystaan. Dee si deg dega dawladdan iyagaan ka baqayna, annagu waxaan doonaan samayn karnaa. Rag daaya, haweenbaa waxay doonaan samayn karaa. Arrintu inay noqoto shifto oo shifto lagu talagalo iyo inay arrintani dawlad macnaha ay noqoto oo arrintii cadaalad inamadaa deg dega loo helo iyo gebiga iyagaba dee bulshada waddadaa maraysa cid waliba way dhibaataysan tahay. Dhibaato culus baa taalla. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Qori kugu soo jeedo koobkiisa la hayo, dee haddii banaankaa la maray waa la layn karaa iyaga, ciddiisaa noo gelaysa. Marka cadaalad inaanu ka helo madaxtooyada ayaanu anagu la hadlaynaa.
Run ahaantii dhibaato badan baa meesha ka dhacday, tacaddi badan baa dhacay. Wiilashu way iska socdeen, wax dee mashaakilana kolkaa meeshana idinka qabsan ismayna lahayn. Meeshu waxay ahayd xafiiska madaxtooyada, wax yar bay u jirtay. Xabaddu gidaarka madaxtooyaday gaadhay ku dhacaysay, gidaarka dayrka madaxtooyada iyay gaadhay. Wax madaxtooyadii oo ciidankii madaxtooyada ku soo baxay oo u soo gurmadayna ma dhicin. Saddex wiil baa gaadhiga saaraa, saddexdii wiil laba way ku dhacday, darawalkii iyo mid kale, midna wuu ka badbaaday oo Ilaahay kuma ridin. Labadiiba boodadaa jaban. Ilaa alaan wax dadkii xabadda ku dhuftay ah oon aragnayna ma jirto. Annagu ma garanayno wiilasha in xabad lala dhacay un baan aragnaa. Weliba xabadda wiilasha ku dhacday maaha aake iyo wax lamida. Gaarigii gaarigaas wixii qorigii saaraa ee gaadhiga ayaa wiilasha ku dhacay. Sida ay u muuqata dee meesha ay wax kaga dhaceen. Arrintaas waa dhibaato weyn. Hadda ka horna dadyo badan bay dacati u geysteen. Haddii xataa ay wiilashaasi markaa dhaawicii de istaagi lahaayeen, haddana way sii dili lahaayeen. Dad badan baa kolkay taayirada ka banjariyeen oo istaageen, haddana ay dileen. Waxaa nagu maqaalo ah, xukuumaddu waxay tidhi ma xukunno nimankaas. Waa dhibaato. Haddaba xukuumaddu ma shacabkii unbay xukuntaa? Xukuumadda deegaanku ma shacabkii unbay xukuntaa, mise dee waa xukuumad deegaanka o dhan xukuntaa? Ilaa alaan wax lasoo xidhan ma hayno arrintaasi. Annagu si aan wax hadda waxaan aaminsannahay ciidankan laftigiisu inayba xukuumadda ka mid ahaayeen, waayo xukuumaddii bay ka dhex ag dhacday, lagama daba tegin, lama soo xidhin. Dee shacabkii maa la wada dilayaa?
Ma aha markii ugu horreysay ee booliis federaalka oo isku sheega inay la dagaalamaan ganacsiga sharci darrada ah ee rasaas dhimasho iyo dhaawacba sababta ku furan shacab aan waxba galabsan. Balse toddobaadyadani waxaa deegaanka, gaar ahaan gobolkan Faafan, ka jira cabasho badan oo ku aadan ciidamadan laga amro Addis Ababa.